Waa hagaag daawadayaal, waxa aan caawa ini haynaa warbixintii ugu dambeysay ee Bariga Dhexe. Wararku way tiro badan yihiin, meel laga aado garamaayo, laakiin qodob iyo lama ayaan soo qaadaynaa. Dagaalka waa socda, gantaalo way socdaan, nimanka Xuutiyiinta waxbay wadaan, markab ayaa la soo diray Yuhuud nimanka aan ka gaabsado ereygaasi. Nimankii koofiyadda waa meel baa la saaray, hawl adag baa socda. Nimankii Sacuudiga ahaa caqabad baa haysta. Ukraine, madaxweynihii Ukraine Zelensky oo imaaday Imaaradka imaaday, agabkii uu keenay oo la qarxiyey, waxyaabahaas oo tiro badan ayaan inay wadaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Maraykanka markab weyn ayuu horta u soo diray. Markabka waxaa la yidhahdaa USS George Bush ayaa horta la yidhahdaa. Markabkan wuxuu qaadaa diyaaradaha, waa markab diyaaradaha qaada. Marka wixii waan waan baa socotay iyo horta wixii ma jiraan, qabsada horta warkaas, waxaas oo dhan waa ka kaca. Markabkan waa markab aada u weyn, maadaama kii hore ee Griiga la geeyey la dhaawacay, lasoo dayactiray, dib loo soo celiyey, mar kale gantaala lagu dhuftay iyo drone lagu dhuftay oo haddana dib u gubtay. Maraykan wuxuu soo diray marka markab weyn ayuu soo diray, kaasoo diyaarada xambaara ayuu soo diray. Markabkan muxuu ka caawin karaa baad isleena? Markabkan diyaarada ayuu wadaa, waana diyaaradaha waaweyn iyo kuwa daroonka iyo ciidamo aad iyo aad u tiro badan oo lagu talagalay in ay dagaalka qayb ka ahaadaan ayaa horta yuu xambaarsan yahay. Dagaalkiina kowa ma gaadhinba, kowba ma gaadhin. Caawa waxyaabaha la yaab kale ee warbaahintu ay qorayaan, madaxweynaha Ukraine ayaa wuxuu yimid Imaarad buu yimid. Waxaa kasii horreeyey dowladda Sacuudiga, qodobada kamid tahay intaana Imaaradka u galan. Dowladda Sacuudiga iyo dowladda Iiraan horta isbarbardhigayna. Waxaa la yidhi dowladda Iiraan waxay mushaar iyo lacagta ciidanka lagu logistiga loo yaqaano 10 bilyan ilaa 9 bilyan noocaas ayaa la sheegay ayay ku bixinaysay. Ma milyan ba mise bilyan? Waay, waa milyan. 10 milyan ilaa 9 milyan, 15 milyan waa la sheegaa intaasi ciidan ku bixinaysa oo Iiraan ya. Nimanka Sacuudiga Ilaahay sareerada u biyo dhigsiiyey, maxaa u malay intee lebay ku bixinayeen? Nimanka dhaqaalaha Ilaahay subxaana watacaala uu dhiibo oo Ilaahay uusan la soo koobi karin, aan la soo koobi karin. Waxay dalbatay Ukraine oo nimanka la yiray Yurub ay caawinayeen oo Ruushka kusoo fatahay oo aad u rafaadsan ayaa waxay ka dalbatay codsi. Okay, halkaasi maxaad ka fahmi kartaa? Ukraine wax caawinayay Imaara, maxaa caawinayay nimanka la yihahdo Yurub baa caawinaya. Yurubka dagaalku gacanta ka taagay, annagu dagaalku ma jira yiraan, hana soo gelinina, saaqa hana gelinina. Marshaale warkii war soo dhaafta. Ayadoo sida ay tahay, waxaa dhacay markaa Ukraine madaxweynaheeda, madaxweynaha Ukraine ayaa wuxuu yimid Imaaraad buu yimid. Haddee ninkan waa nin baahan, nimankan Ilaahay baa lacag siiyey. Sacuudiga ka soo baxnaya, Imaaraad buu maanta imaaday. Imaaraad markuu maanta imaaday, waxaa dhacay mataqaanaa? Imaaraad wuxuu ka soo gatay ama ka keenay Ukraine agabkan ay diyaaradahan droonka iyo qalabkan layskaga difaaco waxyaabaha duulaya. War baa soo baxay markaas, waxay sheegayaan oy leeyihiin waxyaabaha la yaabka aniga xataa aan qariibsaday, madaxweynihii oo jooga Zelensky, ma Zelensky maaha, Zelensky waa Faransiiska, madaxweynihii Ukraine ayaa asagoo jooga Emirates bakhaarkii ay ku jireen alaabta laga keenay Imaara ee Ukraine laga keenay iyo gantaalada meesha ku xareysa bakhaarkii oo la rabay tababar in la bixiyo, khubar lasoo diray. Imaarad nimanka Iiraan way soo ordeen, way ku dhufteen, cirku dab isla shareeray, qarax hor leh iyo balaayo iyo horta kac meesha. Waxyaabaha ilaa waxaa leeyahay hadda falanqeeyaasha ayaa waxay isbarbar dhigayaan waxyaabaha Sacuudigii inuu Ukraine wax ka codsado, Imaaraat inuu madaxweynahoodii uu madaxweynihii Ukraine inuu tuu imaado meeshan yimaado, haddanana isla amikii meesha lagu duqeeyo ayaa aad iyo aad khubarada wax falanqaysa ayay kula meel ka istaagayaan ood ku daaliba soo dhegeysanayso halkaas aad bay u walbahaari. Marka waxay dhaheen, yaa u sheegay inuu bakhaarkan bakhaaradan ay ku jiraan alaabta? Yaa u sheegay? Oo midda hadda la isweydiinaya laabta, cidda u sheegtay waayo in ay alaabtu halkan bakhaaradan ay ku jiraan waa midda la yaabka noqotay. Waan gartay, waxay leeyihiin saldhigii Sacuudiga ku yaalay, saldhigii ku yaallay Sacuudiga ay lahaayeen nimanka Maraykanka, 1-0 wuu haawanayaa caawa. Sidii caawa ciidanka jooga Koonfur Galbeed ahayd meesha la yidhahdo Bardaale ay u haawanaysa caawa, ay ugu beereen dowladda federaalka. Wax la yaab la weeyaan, cajiibka la yaabo waayo. Ciidamadaasi waa baba bal yidhi. Okay, waxaa nimankii Xuutiyiinta ayaa waxaa gantaalo cruise missile, de cruise waa luqadda Ingiriisiga, cruise waa jeexaa ah, ayaa waxa ay ku garaaceen dhulka ay Israel ka haysato reer Falastiin ayaa caawa iyo galabta iyo cardaadiqaha laga dhigay magaalooyin idilla waa la baabi'iyey. Dagaalkiina kow ma gaadhin, dhiigbaxna waa jira. Howl adag ayaa halkaa ka dhacday. Kow, safaaraddii Maraykanka ee Baqdaad ku taallay ayadana drone baa lagu dhuftay. Safaaraddii Maraykanka ee Baqdaad ku taallay gantaal baa lagu dhuftay. Waxaa gubanaya hadda, waxaa gubanaya safaaraddii bay gubanaysa. Waxaa kaloo gubanaya maxadaad, meelo ay shidaalaha safaaradda ay yaalay iyo waxbaya u yaalay ayaa holcisa. Ma moodaa inay loo soo kacayba? Iiraan waa dagaalamaysaa, inkastoo ay haysato xulufo ay haysato, laakiin dadkii Islaamku sheeg ahaa ayagoo loo soo socdo haddana way aamusan yihiin.